Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulankan kulan kheyr qaba Allaha ka dhigo. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa qorshaha iyo arrinkaan u imaano inuu Ilaahay hirgeliyo. Sida odayaasha igu horey u sheegeen, waxaan maanta halkan isugu nimid in dad ehel ah, qaraabo ah, walaalo ah, Soomaaliyeed ah, colaad sokeeye ka dhex dhacday. Sida hore loo sheegay, Soomaaliya horaan u soo aragnay colaad iyo dhibka ay leedahay. Waxaa wax laga xumaada ah muddo 2 casho gudahood ah inay ku geeriyoodaan ama ayaga ay isdilaan dad ku dhow 100 qof ah, 150 in ka badana dhaawac ay yihiin. Waa waxa maanta intana keenay oo aan ka danqanayno. Waxaan si islaamnimo ah, odaynimo ah, dhaqan ah, ehelnimo, qaraabanimo aan usoo jeedinaynaa dadka walaalaheen ah inay dagaalka si degdeg ku joojiyaan. Waxaana ka codsanaynaa salaadiinta, garaadyada iyo cuqaasha meesha joogto. Waan la soconnaa inay ku baxeen hadda ka horna ay nabad dhex dhigeen, laakiin nabaddii aysan xag rabaani ka hirgelin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay nasteexa dhex dhigo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu qulubtooda isu samo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu qifladda ummadda ka saaro. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa inuu ummaddaas isku baabi'eyso, walaalaha ehelka iyo qaraabada ah, inuu nasteexo dhex dhigo. Annaga waxaan u soo jeedinaynaa ehelnimo, qaraabanimo, dhaqan ahaan waxaan u soo jeedinaynaa uu baaqan maanta ku saabsan yahay in si deg deg ah ku jirto in loo joojiyo. Waxaana ka sii codsanaynaa dowladda Somaliland, Puntland, odayaasha dhaqanka, garaadyada meesha joogo inay arrinkaas si deg dega ugu baxaan. Wax kastoo annaga xaggeena na laga baahan yahay, insha Allah diyaar baan u nahay. Waxaana odayaasha qaarkeed ay ballanqaadayaan inay la xiriirayaan cuqaasha meesha joogto. Sida hore loo ballanqaadane, wax alla wixii hiili hoona waa la garab taagannahay si ummaddaas islaax loo dhex dhigo bayna naas ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan leeyahay arrintan hadda maanta cabashadeeda halkaan isugu nimid. Halka waxaa fadhiya, sidaad horeba u maqlayseen, duubabkii Soomaaliya oo ka gubanaya kana xumaaday walaalahooda Soomaaliyeed ee sida dacdarrada isu laynaya. Waxaa lala yaaban yahay hadday markaad islaysaan oo aada isku baaba'daan, ciddi cid guul keene oo aada ogtihiin oo ku faane lama hayo. Haddaad walaalkaa disho, guul waa guuldarro, hadduu ku dilana waa guuldarro. Marka guuldarro kaamila weeye waxa aad shaqaynaysaan oo aadna maaragtay midkiina uusan sharaf iyo qiimo iyo horumar midna ku gaarayn. Waxaan idin leenahay walaalayaal, dagaalka ha la joojiyo, dagaalka ha la joojiyo. Dagaalkaasi wax micnaa uu idin leeyahay lama arko, dhibaato uu idinku yahay mataqaanaa. Mana ahan dagaaladii annagu aan waaye soo aragnay oo kale, kanumaba ahanba. Sababta waxaa weeye dadku xilliga la joogo maanta iyo qarniga aan ku jirno iyo inta la soo maray, in maanta sidii rag horeba u yidhi dagaal qabiil maanta ama walaalo derisoo wada degan oo aan deegaanka hadday si kasta isu laayo ku kala tegayn ay isku baaba'aan oo islaayaan iyagoo midba midka kale leeyahay yuusan kaa badin, waa guuldaro, waana doqonnimo, waana doqonnimo aan u aragnaa annagu. Waxaan idin leenahay dagaalka ha la joojiyo, dagaalka ha la joojiyo. Waxaan soo jeedinaynaa waa baaq nabadeed. Waxaa intaas dheer maamulada ku xeeran iyo salaadiinta ku xeeran oo eriyadaas maaragtay nooga dhow, waxaan ka codsanaynaa dadaalkii ay hore u geliyeen inayan maaragtay odhan dagaalkii wixii horeon samaynaa baaba'ay, inaysan odhan, inaya ka daalin dadaalka iyo maaragtay dadkaas aan ayan wanaagsanayn siday u dhaqmayaan kala dhicintooda. Wax caqli waxaan isleenahay dadka caqligiiya ka tegey. Marka ummad caqligu u joogo oo kala dhicisa Ilaahay ha u soo diro, isagaa awoodee. Marka waxaan leenahay salaadiinta iyo culamaaudiinka ku xeeran si degdega inaad ugu baxdaan ajarkii aad hore uga shaqaysateen mid lamida ka shaqaysataan. Intaan ogaayaad dhex fadhideen, dhib baad ka soo marteen, gadaashiinnii waa qumbacatay, bal haddana quusta kala dhiciya. Annagana waxaad gacan nooga baahantihiin diyaar baanu idinla nahay haddaan nahay salaadiinta magaalada Muqdisho iyo eriyadeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Awalan marka ugu horeysa towfiiqada Allahna waafajiyo. Meeshaan waxaan isugu nimiday walaalahayna Soomaaliyeed Haddii alla yidhaahda dhibaatada haysato dadka walaalaha ah, annaku waxaan ka koobanaha duubabkii koonfurta Soomaaliya, kuma kala maqlin maanta. Waxaana diyaar u nahay haddii alla yidhaahdo inaan goobta naftigeeda aan tagno, oon haddii alla yidhaahdo taladayna iyo tusaaladayna aan ka jeedina ayaan maanta ku faataxaysanay walaalahaynaasaan. Waxaan se salaadiinta meesha jirtaanse warka sugaynaa. Haddii warna soo siiyaan, saacada gudahood ayaan idinkugu imahaynaa. Waxaana idin leenahay Ilaahay dhibka haydaga qaado, Ilaahay shimbiraa idigu kala dhex rida, dad walaalaada aad ugu dhexaadiya, Allaha shimbir fayaaw Allah idin dhex marsiiyo. Waxaan idin leeyahay shaydaanka iska rajiimiya, waa shaydaan waxa isku kiindiraayo. Dad walaalaa oo dhinac iskala soo jeedo, isku habariyo odaya, inay islaayaan maalin walba xaq ma ahan, Ilaahayna ka raalli ma ahan, ummadduna raalli ka maahan. Haddaan Soomaaliya naha, dagaala awalow hore noo laayay, waxa Ilaahay lasoo maray waad ogtihiin. Yow maanta waxaad wadiin qabiil qabiil ka ray kara ma jiryo. Cid walba iyadoo sideediyo wiilna ka dhintay ayaa la heshii doonaa. Walaalayaal, waana idin baryaynaa, waana idin duceyhaynaa haddaad tihiin dadka walaalahayna. Ee waxaan idin leenahay aqligu ha taliyo, iyo aqligu ha taliyo, aqligu ha taliyo. Ilaahayna waxaan idinkaga baryaynaa shaydaanka isku kiindiraan in Ilaahay idiga rajiimiyo. Waana idin duceyhaynaa, diyaarna waxaan u nahay meeshaad joogtin inaan nimaado. Salaadiintu saasay ku heshiisaana waa u guddoomiyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Waasxaabi wasalam. Ilaaha ku mahadsan oo noo suurtogeliyey inay halkan isugu yimaadiin salaadiinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho, taasoo uu isu keenay ama ee howlahoodii gaarka ahaa ka gudan waayey ama ka joogi waayey dareenka aan aada uga naxnay iyo colaadaha ka socda koonfurta Sool, oo runtii dad qaraaba ama walaalaha ay isku dilayaan. Arrintaas ayay gogoshu ku saabsan tahay. Akhyaar badan ayaa ka hadli doonta, imaankuna waa noo soo khatimi doonaa, waa noo ducey doonaa haddii Alla idmo. Halkan waxaan u jeedinaa baaq ah walaalaheen inay joojiyaan colaadda sokeeye kasii sokeeye ee dadka isku dhiigga ah, walaalaha ah, isku degaanka, wax walba isu ah ay isku hayaan. Colaadahaasoo ka duwan colaadihii ka dhalin jiray waxyaabaha Soomaalidu ama kheyraad ha isku qabsato ama wax kale oo ficilo kale ku saabsan yacni xagga akhlaaqda iyo dad wax lagu sameeya ka dhalin jiray. Arrintan aad ayay uga fog tahay. Waxaana soo gaaraya warar sheegaya in 2 maalmood gudahood dadka dhintay ay 100 ku dhow yihiin, kuwa dhaawacmana ay 100 iyo ka badan yihiin. Arrintaas arrin la aqbali kara maahan, arrin diina maahan, arrin dhaqana maahan, arrin caado Soomaaliyeed maaha. Waxaan walaalaha ugu baaqaynaa arrintaas inay joojiyaan. Dadka halkan joogaa, salaadiinta ee maxaa la dhihi jiray joogta magaalada Muqdisho iyo hareeraheedana, waxay diyaar u yihiin inay gacan iyo dhan walba iyo wax kasta oy awoodaanba ay diyaar u yihiin inay goobta tagaan ayay diyaar u yihiin. Akhyaar kale ayaa ka hadli doonta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kalfadhigeenna maantay halkan ay isugu yimideen duubabka Soomaaliyeed, waxaan ugu talagalnay inaan ku cabirno dagaalka ka socda koonfurta Laascaano oo ay ku dagaalamayaan dad walaalo ah. Waxaan halkan marka kalfadhigeenna aad aragtiin isimada ama duubabka Soomaaliyeed ee halkan maanta aan isugu nimid inaan baaqeenna ku wajahno dareenkeenna walaaltinimo ee aan uga danqanayna dadkaas walaalaha ay ku dagaalamaya meeshaas, inaan ugu baaqno inay dagaalkaas walaaltinimo ay joojiyaan. Dagaalkaas waxba soo kordhi maayo, wiil baa ku dhintay, wiil ku dhalan maayo. Soomaaliya dagaal way isaga soo daashay. Maantana waxay ahayd xilligii aan moodayna inay ka gudubto in qabiil qabiil laysu dilo. Waxaan soo jeedinaynaa marka oo baaqeennaas uu yahay in dagaalka la joojiyo, nagana aqbalaan. Waa walaalaheenna, waa u danqanaynaa, waa ka jiif weynay arrintaas meesha ka socota oo geerida badan ay loogu hoobanayo oo dhaawaca faraha badan uu ka jiro. Arrintaasaan rabnaa inaan kaga hadalno maanta halkan oo aan ku wajahno kuna cabirno dareenkeenna walaaltinimo Soomaalinimo in dagaalkan lagu joojiyo ka socda Laascaano, koonfurta Laascaano. Waxaan leenahay walaalayaal, marka dagaalkaa joojiya, waxbaa idin kaga hagramayna annagu talaya tigaadba waa idin la qaybsanaynaa in arrintaas la kala dhex galo. Isimada dhankaas bariya koonfur Ayaanu ka wada midaysannahay inaanu halkaas uga wada baxno. Isimada jooga Laascaano ilaa iyo area Sool ilaa iyo Puntland ilaa Somaliland, qabiil male, isimadu inay dagaalkaas ku soo baxaan oo ay dhex galaanna intaasna waanu soo jeedina, waana ka codsanaynaa. Walaalayaal, dagaalka hala joojiyo. Walaalayaal, dagaalka wiil ku dhalan maayo, dhibaato waxaan laga kasban maayo, waxaan kala fogaashaan lagu kasban maayo. Meel hadda laga qaban karay joogtaa.
Baaq nabadeed ayaan u jeedinaynaa koonfurta Laascaano. Intii dagaalkaa ku dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allaha caafiyo. Waxaan dalbanaynaa haddaan nahay odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed ee Muqdisho joogay, dagaalkaas si degdega in loo joojiyo. Dagaal wiilku ma dhasho, waa ku dhintaa. Dad walaale oo ehle oo saa isu cirib jaraya annagu uma gegsan karno. Sidaa darteed waxaan rabnaa dagaalkaas si deg dega oo shuruud la'aan in lagu joojiyo. Ehelada u dhowo, dubabka u dhowna inay si deg dega ugu baxaan oo dagaalkaas ay joojiyaan. Sidaasaan dalbanaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Si aad noogu xirnaato, taabo subscribe iyo gambaleelka.